Magaalada Boocame ee bariga gobolka Sool ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii sida weyn looga ciiday subaxnimadii hore ee shalay, iyadoo dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi ay ku tukadeen musallayaasha. Salaadii ciidda kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi.
Degmada Boocame dhammaan waxaan u hambalyaynayaa islaamku meel kasta uu joogo caalamka dacalladiisa, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastoo la joogo, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa gobolka Sool iyo degmada Boocame intaba. Waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak, barwaaqo iyo bashbash iyo roob ayaa lagu ciiday iyo jawi farxad leh. Marka waxaan anoo kaga faa'iidaysanayaa codkan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Sool inay waxa weeye gamcaha isqabsadaan, inay midoobaan.
Insha Allahu waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba ciidda ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka aqbalo acmaashii aa gudateen, maantana barwaaqo iyo bashbash iyo farxad ku ciida. Dhammaan degmada Boocame, magaalooyinkeeda kala duwan, hadday tahay degmada gudaheeda iyo nawaaxiga ay xukunto iyo tuulooyinka iyo eriyadaasoo dhan, si fiican baa looga ciiday. Waxaa lala ciiday Soomaaliya, waxaa lala ciiday muslimiinta, waxaa lagu ciiday rays iyo xareed iyo barwaaqo. Waxaan leenahay Ilaahay mahadi weeye jawiga lagu ciiday, quruxdiisa iyo nimcada.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash.
Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta xanuunsan ka dulqaado. Cabdullaahi Cali ugu horreeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahayow waxaad ka raacisaa jinka iyo dabaylaha iyo kufaarta, Ilaah uga rar. Cali Cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo.